Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaadan. Ilahi sharafa karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qaba halkan u fadhiyo, idinkuna idinkoo caafimaad qaba inaad ii daawanaysaan. Dal idinkaguma rumaya markaad inagana aragto ama halkan anoo fadhiya ad aragto. Dabcan waxun baan ka hadlayaa wuxuu noqdaba, inkastoo dee dabcan barnaamijyo badan ay iska jiraan, haddana barnaamij gaar ah ayaad nagu barateen oo ah falanqeynta dhaantada. Maantana waxaa sidoo kale miiska inoo saaran fanaan aanan halkan kusoo qaadan hal mar ah oo dhaantay jacayl dhii ku nool ma ogi mar kale aan soo qaadan, oo aad u cod macaan oo isaga reer Nairobi la yidhahda Cabdinaasir Dheere, waana saaxiibkaya oo halkan ka salaamay odaya. Ereyada waxaa u sameeyay Abwaan Baashi Qaran la yidhahdo, isagana reer Nairobi ah. Aad iyo aad baan isaga u salaamayaa. Soo saaristana waa Jigjiga TV oo dabcan soo saarista dhaantooyinka aan dhihi karna wuu la wareegi rabaa baryaha damba. Waa yahay, bal dhaantay eed ahayd waxaan idiin kala baxaynaa si fiicanna iskula boganaynaye ina keena.
Ndhayeerka dhowsa ooyaye qofu dhigan yarta nifka waali madhala.
Dhaayihii arkaa dhowrsan ooyaye, qof u dhigan yartaan ifka weli ma dhalan. Dhaayihii arkay baa weli ooyaya oo ka maarmila oo boholyowsan oo basaasan, qof u dhigmana weli adduunka ooma imaanin. War waayahay, ku soco, waa hawl kale.
Dhuuxa gabagabiyo gabadhani dhanaan bay ku dhalatay oo waan dhashihidige.
Dhuuxa gabagabiyo, dhuuxa gabagabiyo dhanaan bay yartani ku dhalatay oo waa dhashii digeed. Gabagabo meel la yidhaahdo ayay ku dhalatay, waa dhashi iyo dhanaan. Weli dhanaan maad maqash? Iyo dhanaan bay ku dhalatay oo waa dhashii digeed. Waa yahay, hadda marka qofka markaad ammaanto ama gabadhan markaad ammaanto, dabcan waa inaad raaciso ammaantaasi meeshaad ula jeeday ee dabcan gabadhaasi aad u malanayso inay joogto amaad ka baadigoobayso deegaan ahaan. Marka Cabdinaasir waxa uu ku laray deegaan ahaan halkaasi inay gabadhan reer dhanaan tahay oo ay dhashii digeed tahay. Innaba caadi ma ah.
Dhalu boqor dhaliyo inay tahay dhamays aan dhalihi lahayn waan ka dharagsanahay.
Dhal uu boqor dhaliyo inay tahay dhammays aan dhaliil lahayn waan ka dheragsannahay. Waa run, aad iyo aad waan ka dheregsanahay si fiican in halkaasi gabdho sharaf loo meeqaamle ay ku dhashaan. Waan ka dheregsanahay dhal boqor ay yihiin, dhal boqortooyo ay yihiin, qurux lagu raaco, hiddo lagu raaco, nasli lagu raaco, abtir lagu raaco. Waa ka dheregsannahay saaxiib, ku soco, waa suglaana qaybaha hare.
Dheerarkiyo laxad kaadu dhalatayo sundusay dhowrsanay dhaaban quruxsanay andha dhigaad dhibyaari dhaqaajisa.
Dheerarkiiyo lixaadka u dhalatay oo sundusay dhowrsanay ana dhib la-aan dhiigaad dhaqaajisaa ama dhib yari dhiigaad dhaqaajisaa. Dheerar iyo laxaad iyo qurux iyo itaal baa kugu dhan iyo johorad baa kugu dhan. Haye, anigana dhib yari dhiigaa dhaqaajisa, dhib yari soo dhiig u dhaqaaqaya. Yacni waxa weeyaan soo maqal hebel ama heblo waalid bay ii tahay oo dhib la-aan bay i dhashay, soo maqal. Marka ana dhib la-aan ba dhiiga dhaqaajiso saa ii hurisaa, si kale kuma garatid. Ku soco.
Yartan dhaban ka shiidan dhulka udugaliyo qoraxay bay ku dhalato wata dheemanta.
Yartan dhabanka shidan dhulka udugeliya qoraxay bay ku dhalatay wataa dheemanta. Yartan dhabanka shidan, shidantaasi waa ciyaalse wallaahi weyn weeyaan halkaasi. Ciyaalse wallaahi waxa weeyaan jabsaday. Haddaad maqasho waa shidan tahay iyo hayaay maanta dee dabcan haay iyo howlaha lamidka waxa weeyaan waa ciyaalse wallaahi baa laga soo xigtay ereygaas shidan. Marka yarta dhabanka shidan, adu shidnaansho af Soomaaliga saxda waxaa u taqaanaa meel la huri, Dab ololayo la shido ama la huriyo oo taqaanaa, laakiin shidnaanshahan sidii dabka waad u nuuraysaa bay ula jeedaan. Ciyaalsey wallahi caadi maayo, laftirkooda meel fog bay ka eegeene. Ciyaalsey wallahi baa laga soo xaday halahaasi, raalli halahaas idin ka soo xadnay. Marka qoraxay bay ku dhalatay oo dhulka uduga lahaa ee cosobka ahaa ama aganka ahaa ama dee ugbaadka ahaa tiraadidba bay ku dhalatayoo wataa dheemanta ah, waa dheeman aad iyo aad.
Nafarkuhu dhigmoon kugu dhereeriya, sundus dhowrsanay dhayahani maqaba.
Nafar kuu dhigmo kugu dheereeriyaa, sundus dhowr sanay dhaayahani ma qaban. Qof adig kuu dhigmo oon ku garab istaajiyon dhaho allaylahay sundus bay u qalantaa, weli dhaayahaygani ma arag. Dee malaha dheerarkaagi baa dheerar dhaafay, waad arki lahayd wixii baad kor ka eegiyon oo ayadaa kula dheero, marka ayadaas ka hor imaatay maan filaya. Saas miya, Cabdinaasir inadeer? War waa saas, waa kugu fahanay. Wixii baad kor eegiyo moogtahay waad dheer tahay, marka tu ad kaa dheer baa kaa hor imaato, tiiba ishaada qabatay. Laakiin gabar u dhiganta waa la helayaa oo gabdhaha Soomaalida oo dhaan bay u dhigantay. Laakiin kaba soo qaad gabdhaha Soomaalida oo dhan inay ammaanta ku socoto, meel kale ha ka eegi.
Dhiita iyo awaaradka dhantayniyo dhuuxa jaraarayaan kugu soo dhaweey.
Dhiinta iyo awaaraad ka dhaantaynayo dhuuxa jarar ayaan kugu soo dhaweyn. Dhiinto anu meeshaasi dhiinto horta magacaasi dhiinto ma maqal anigu, horta weligay ma maqal, wuu igu cusub yahay dhiinto. Hadduu si kale ka wadana isagaa noo soo sheegi doona, dhib ma lahan. Laakiin yani kasoo qaad waa meel magaceed. Marka dhiinto iyo awaaraad ka dhaantaynayo dhuuxa jarar baan kugu soo dhaweyn, dhuuxa jarar waan kugu tumay, muxuu ahaayey hirwada iyo heelada iyo soo dhaweyntii dhaantada, sooma fahmin, aan kugu sacabdhabi aad iyo aad.
Dherarkiyo laxad kaadu dhalatayo, sundusay dhowrsanay, dhaaban quruxsanay, ana dhigaad dhibyaari dhaqaajisa.
Halkaasay dhaantada inoogu dhan tahay. Waxaan dhihi karnaa Cabdinaasir Dheere waa dhaantadii ugu horreysay oo muuqaal noocaana loo sameeyo baan odhan karaa. Waa dhaanto aad iyo aad u qurux badan, wakti la geliyey, miraheedu waa isku dheelitiran yihiin. Jigjiga TV mahad ayaa ka gaadhay soo saarista dhaantooyinka iyo hiddii dhaqanka quruxda aadka u qurux badan. Marka waxaan idin leeyahay sharafi karaama korkiina ahaato. Odaygaasi meelaan kaga dhegno quman ka garan weynayo, dee muuqaalkii wuu iska soo saxay, wuu ogaa inaan meeshan u fadhino, wuu og yahay, wuu isa soo habeeyey. Tiimka ciyaarayana aad bay cagta muxuu ahay ula jibinayaan. Ciddii dhahda Nairobi hidiya dhaqan lagama yaqaano ama waxaa jooga ciyaalsay wallahi isku tuntayna, hubub ka yeeli mayno, wallahi baanan ka yeelin. Waxaad arkaysaana buuraha ee dhulkan aadka u qurux badan ciyaarta u wada jibinhayo ee hiddii dhaqanka saas dhexda ugu wada xiranta waa maxaa dhalinyaro Soomaaliyeed weeyaan. Hiddii dhaqankii kamaanan tegin, dhexdan kaga jirnaa, waan haysanaa, halkaasi ka wada. Aad baa idiin salaama, sharafi kalaam, muuqaalka inoo sheer gareeya. Mahadsanidin kulligiin.